Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed, ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi Ugaas Rooble Ugaas Nuur, ugaaska guud ee Gadabuurse. Waxaan maanta maqlayaa in Suldaan Abshir jeelka la geeyey. Markaa waxaan leeyahay Suldaan Abshir oo suldaankii guud in sidaa loola dhaqmo oo xorriyad qowlkii uu ku hadlay lagula dhaqmo in jeel la geeyo, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay beryahan dambe oo dhanba arrimo badan oo isa soo tarayay baa jira. Xasuuq ummadda xagga xeebta degan oo lagula dhaqmayay baa jirtay, oo beerahoodii iyagoo qodanaya lagu dilay. Marka arrimahaasoo dhan baa socday in dadkayga dhulkaa degan si xun loola dhaqmo. Marka waxaan leeyahay maanta dhibaatada maanta la sameeyey, ciddii ka dambaysay ee sidaa suldaanka u gashay runtii qalad weyn bay gashay. Markay adduunyadii soo gaadhay xorriyadda qowlkii, qofku inuu xaqa uu sheego, dadkiisa uu u sheego kolba xaaladda ay marayso, waa xaq weeye, waanu dee ku saxsan yahay. Maantana in jeelka la dhigo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan leeyahay